Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wagsan daawada meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo haddii hala awoodeen maalin la yeelan doono Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ah siyaasiyiinta weyn ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile hore waxay usoo hadlay wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirka arrimaha dibadda xilliyadii udhexeeyay 2013-kii ilaa 14-kii. Waxaanu haddii Allah awoodda lidmo waraysi kooban aanu kula yeelan doono hoyga ka degantay magaalada Muqdisho. Intaanaanu waraysiga u gudagelin, waxaanu Foosiya, xildhibaan Foosiye, wax ka weydiin doonaa horta marka hore taariikhdeeda oo kooban, halkay ku dhalatay, halkay wax ku baratay. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya idinka iyo daawadayaashaba. Anigu Hargeysaan ku dhashay, aabbahay iyo hooyadayna Hargeysa ku dhasheen. Waxaan wax ku bartay elementaryga Hargeysa, iskuulka dugsiga dhexe waxaan ku bartay magaalada Burco, secondarygii iyo collegekii horena waxaan ku bartay Suudaan. Jaamacadda masterskaygana waxaan ku dhigtay jaamacadda la yidhaahda Johns Hopkins, Washington ku taalla. Jaamacad kale oo Maraykan oo Paris, magaalada Paris ee France ku taallana waxaan ku bartay iyadana mediada. Waxyaalo badan oo kale oo aan bilaabay PhD iyo howlo badan oo kalena waa iska jiraan, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Haddii aan ugu horreysay xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee golaha shacabka ku jira. Tan iyo markii xukuumaddan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo talada qabatay, wax wadahadala laba furin, waxaana istaagay guud ahaan wadahadaladii labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Idinku xildhibaan ahaan door intee leeg xukuumadda ma kala hadashay inay dib u furto? Iminka 2 sano iyo dheeraad aad maxaan kugu dhahday xukuumadda joogto, wax wadahadala dib looma gelin. Marar badan labada dhinacba waxay sheegaan inay bilaabayaan, laakiin aanay waxba ka bilaabin. Idinku xildhibaanada door intee leeg baad ku leedihiin?
Run ahaantii, xaqiiqatan labada dhinac dhinacna waxba nagama weydiiyo, laakiin annaga wixii taladayada ah haddaanu si private u aragno madaxda waa kala hadalaa. Maxay ahayd toy, xagga Somalilandna ma ogolaato in xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda halkan jooga inay doorashooyinka inay ka qayb galaan wadahadalada. Halkan mar baa laysku dayey, markii ugu dambeysay Turkiga lagu kulmay baa laysku dayey in lagu daro xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda. Markaana waa tii Somaliland ay joojisay, kasoo qaadacday shirka ee halkaasu ku xidhmay. Marka wixii talaa gaar baanu u dhiibnaa anagu, laakiin si official ah ilaa hadda wax nooga weydiiya ama noogu diray shirarkaas ma jiraan.
Dhowaan bartaada Twitterka gaarka u leedahay waxaad kusoo qortay wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya ha laga seex saaro xukuumadaha ama siyaasiyiinta oo ha loo bedelo madax dhaqameedka labada dhinac ee Somaliland. Arrintaa haddaad faahfaahin bulshada ka siiso, qaab noociyay u geli karayaan labada madax dhaqameed?
Horta Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay inay maxay ahayd toy, madax dhaqameedka arrinta murugta ama la garan waayo ama la fahmi waayo waxaa xaliya dhaqanka lagu iyo xeerka lagu xaliyaa, ha xeerka Soomaalida. Waxaa Somaliland markii ay la heshiiyey Burco waxaa ka horreeyey shirar badan. Masalan waxaa ka horreeyey shirarkii Boorame, waxaa ka leeyahay Ceergaabo, waxaa jiray shirkii Burco, Berbera, Hargeysa xitaa shirar baa ka socday. Markii dambena akhirkii Boorama la geeyey. Bal muddada intaa leeg ayaa wada hadal socday oo odayaashu ishor fadhiyeen oo dadkii shalay isgowracayay ay wada hadlayeen. Marka dhaqankeenay ku jirtaa inay maaragtay wada hadalka dhaqanku galaan. Halkan muddo dheer baa imika siyaasadda ay kolba dal loo dhoofaayey, kol Ingiriiskaa la tegey, kol Imaaraadkaa la tegey, dhowr jeer Turkigaa la tegey, baagii hore Etoobiya iyo baaba la tegi jiray marka xitaa Soomaaliya gudaheeda la heshiisanay. Marka mar walba dabad loo dhoofo iyo hal maalin oo lasii socdo iyo hal maalin oo lasoo socdo iyo maalin keliya oo la wada hadlo waxba ma tarayso. Waxaan ka waday dhaqanka ha loo daayo, ha soo wada hadlaan, ha soo shiilaan maskaxda, ha soo arkaan dhinacyadu waxay kala sheeganayaan, ha isu cawdaan, ha iscanaantaan. Kadib markaa waxay la yimaadaan oo qoraala shirdacoodiyay samayn karaan iyo shirweyne. Markay iyagu ay soo xaliyaan, ay soo lafaguraan waxa la kala tabanayo, ayaa siyaasiyiinta loo gudbin karaa. Siyaasiyiintu markaasay roolkii ka ciyaari kartaa. Laakiin labadii constitution midna waxaa ku qoran Somaliland waa muqadas, midna waxaa ku qoran kala go waa Soomaalinimadu waa muqadas. Therefore ma laisu keeni karo, waayo sharciyadii constitutionadii baa hor jooga.
Xagaa in laga soo bilaabo saasaan ka waday.
Inta badan waxaa gacanta ku hayun xukuumadaha gacanta ku haya ama maxaan ku dhahdaa labada nidaam ee labada, maxaan ku dhahdaa, nidaam Somaliland iyo Soomaaliya. Dhalinyaradu labada dhinaca marka la eego waxa weeye waa percentage ku badan. Markaa miyaan sidee bay uga qayb geli karaan dhalinyaradu is leedahay in iyaga laftarkoogu masiirka dhulkooda, maadaama waxaa inta badan laga hadlay ay yihiin door inta leegba iyaga laftarkoogina wada hadallada ay ku yeelan karayaan?
Anigu waxaan ahay dadka qabaa dhalinyarada mustaqbalka waddanku waa dhalinyarada. Dhalinyarana wixii 40 ka yar, waana marka dadka maskaxdooda majuurka tahay, taamka tahay. Waxaan qabi lahaa haddii aniga lay weydiin lahaa dadka laysu keenaya kala badh dhalinyaro ha noqoto, waayo iyagaa ah dadka waxaan loo saxayo, loo toosinayo. Marka waa muhiim dhalinyarada inay rool ka qaadato.
Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, waxaad hadda hogaamiye ka tahay xisbiga NDP oo ahaa urur siyaasadeed markiisii ugu horreysay kasoo bilowday Somaliland, haddana aad maxaan kugu dhahday kaga dhawaaqday Soomaaliya. Bal ka waran ururka rajadiisa, masleedaha uu ka mid noqonaya ururada ama xisbiyada waaweyn ee u tartamo kuwa kuraasta ugu sarreysa dalka? Raje intee leeg baad ka qabtaa?
Rajo weyn baan ka qabnaa, shakila inuu noqonayo kuwa ugu horeeya ee tartami doona insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Rajo weyn baan ka qabnaa.
Ururka NDP saddex xaraf buu ka kooban yahay, waa N iyo D iyo B. Bal xarfahaad usoo qabsatay ma u sharxi kartaa bulshada?
Ha, waa NDP, waa National Democratic Party. Waxa weeye xisbiga wadaniga ah ee dimuqraadiga ah micnaheedu. NDP waa ay sahlan tahay oo haddaan hadda qoro xisbiga wadaniga ee dimuqraadiga ah ama XWD waxay noqonaysaa xoogaa culays. Marka waxaan goosanay sida SYL ba loo yidhaahdo, SYL ba waa xuruuf Englisha, waxaa fududaatay NDP. Marka saasaan ahaa, laakiin waa qoraalada waa ku hoos qoran tahay xisbiga dimuqraadiga ee wadaniga.
NDP xisbiga waxaad uga tartamaysaa hogaanka ugu sarreeya ee dalka Somaliland. Deegaanada kasoo jeedana ilaa hadda way ka madax banaanyihin Soomaalida inteeda, Soomaaliya inteeda kale, oo nidaamka federalism kuma gaaro. Sidee u suuro gelaysaa raje intee leg inaad kursiga ugu sarreeyado dhulkii ama nidaamkii federalismka iyo dhulka aanay gaarin nidaamkii maamulka aanu gaarin? Sidee isle kursiga ugu sarreysa adoo deegaanada kasoo jeeday bal waa ku gaari kartaa?
Ma kursiga waaba gaadhay, layskuma haya hadda waabaan ahay guddoomiye iyada. Kursiga waan gaadhay, laakiin dad badan baa isweydiiya adigoo Somaliland kasoo jeeda. Anigu Soomaaliya oo dhan baan ahay. Somalilandna keligeed ima deeqdo, Soomaaliyana keligeed ima deeqdo. Marka in aan xisbigan guddoomiye ka noqdana, dadkii ii doortay waa inta laga bilaabo Baydhabo ilaa Xudur ilaa Raaskambooni ilaa Bari, meel walba xisbigan madaxdiisa cid waliba way ku jirtaa. Marka ma aha xisbi region iyo qabiil iyo wax loo doortay, waa xisbi wadaniya oo raba inuu wax weyn wadanka u qabto.
Waxaad ahayd haweeneydii ugu horreysay siihayaha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibaddana ahayd sanadihii 13-kii ilaa 14-kii, jaamacadda Carabtana maxaa iyo Bariga Africa. Waxyaabihii ugu maxaan kugu dhahday caqabadaha ama kaa horimi intii aad ahayd, maxaan kugu dhahday, jegada aad haysay eed xilkaa haysay, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxay ahayd waqti aad iyo aad u xiiso badan, waqti gaaban bay ahayd, 12 bilood. Waayo dowladda iyadu waxay dhacday markaan 12 bilood jirnay ayaa prime ministerka iyaga iyo annaga aan isla dhacnay. 12-ka bilood waxaa laga qori karaa dhowr buug. Challenge-ka dhinacyo badan aniga iga haystay, gabadh ahaan dhinaca waa iga haystay, oo ragga badan markaad ku dhex jirto ma sahlanaa inaad maaragtay wax waliba si sahlo soo, inkastoo dad badan oo weyneynaya oo ixtiraamayay oo dowladda ahaa ay jiraan, laakiin challenge-ka iigu adkaa wuxuu ahaa goolashii aan soo dhalinaya ama aniga dadka ila shaqaynaya aan dhalinaynay, oo ictiraafkii ugu horreeyay Somaliland, safaaradihii iyo dowladihii qancintoodii, IGAD markaan kasoo wareejinaynay stabilization plankii ama plankii lagu dejinayay Soomaaliya oo IGAD ay maaragtay gacanta ku haysatay aan ka bedelayno, xoog dagaalo badan iyo 7 bilood, 8 bilood oo aanu ku jiray halgana si Soomaali loogu soo bedelo mid Soomaaliya ay leedahay. Waxyaalo badan, cunaqabataynta markaan rabnay in hubkana laga dhimo, cunaqabataynta markii ayaan rabnay in World Bank iyo monetary IMF to aan governorkeenu bankigu inuu dib ugu noqdo shirarkii oo fadhiisto, ma sahlanayn oo xaggaana challenge weyn oo waayo deyn badan baana lagu lahaa, ilaa hadda laynagu leeyahay.
Haddana waa noo suuro gashay in fadhiisto governorkeenu iyadoo dayn lanogay, which is caalamka ma dhacdo. Waxa challenge ahaa iyadoo qaraxa iyo dagaalka iyo dhibaatadaasi socdaan oo hubkii cid waliba haysata inaanu hataa cunaqabatayntiina laga dhimo. Waxaa challenge ahaa dowladaha safka hore oo dee dhinacna Soomaalidu shaki ka qabto, inaguna aan maaragtay jooga haddana dalkii oo arrimo dibadeed markaad ka shaqaynayso ay tahay siyaasaddii dabacsanaan iyo diblomaasiyad inaad ku shaqayso, wax adaga oo dabna hoosta kaaga baxayo. Laakiin waxaa ugu sii dhib badnaa carqalada aniga haystay wuxuu ahaa carqalado siyaasadeed oo Soomaaliya gudaheeda iga haystay, oo dagaal badan oo aan caadi ahayn bay igu socday oo dhinacyo badana. Marka ma sahlanay, laakiin waa ka soo baxay, alxamdulilah.
Inta bal xaggii siyaasadda aynu kaga soo laabano, waxaynu bal xildhibaan eegi doonaa aasaaskii Jaamacadda Hargeysa, doorkaad ku lahayd iyo ahayd xubin u dhaqdhaqaaqda haweenka, agoomaha iyo dadka jilicsan. Bal iyo qaabkii, maxaan kugu dhahday, ururada iyo dhaqdhaqaaqaasi xaggii ay ku dambeeyeen, maxaan kugu dhahdaa, iminka xaggii siyaasadda door weyn ka ciyaartaad ku jirtaa, bal dadkaasi xaggii ku dambeeyeen iyo ururadii aad ummadda ugu shaqayn jirtay.
Laba qaybood baa ahayd oo markii 91-kii dagaaladu dhammaadeen, anigu Hargeysa waan tegey oo dee waalidkaygii baa joogay oo dadkii oo dhan baa joogay, inkastoo anigu markaa waxaan ka tegey markaa dabaddaan ka imi. Halkan anigoo joogo dagaaladu dhaceen, deetana kolley Maraykan oon deganaa baan caruurtaydii baan ku noqday, anu wada tagnay. Markaan 91-kii kadib imi Hargeysa, waxaan arkay dayac badan, dhibaato badan, dalkoo dhan oo dunsan. Waxaan arkay iskuulla inaanay jirin. Marka waxaan bilaabay iskuulladii xanaanadii iyo primary schools, 50, sorry, 1000 dhalinyaro, caruur oo 6 jir ka yar ayaan u bilaabay iskuullo, 250 Burco, 250na New Hargeysa, 250 jaamacadda agteeda ahaa oo Hargeysa 500 bay ahaayeen iyo 50 iyo 20 bay ahayd Hargeysa, iyo 250 Berberiyo Sheekh oo weli iyagoon bilaabmin markaas ay dagaalkii dhacay 94-kii. Marka problemka noogu weyn waqtigaa wuxuu ahaa the communication iyo isku xir iyo safaradii iyo weli waxoogaa dunidu may sahlanayn iyada qudheeda. Carqalado badan waa jireen, laakiin waa ku guuleysanay inaan iskuulladaas oo dhan furo. Kadib dagaalkii kadib 94-kii waxaan UN-tan shaqo ka helay. Addis Ababaan joogay 3 years. Dabadeedna qaxooti baa haddana markuu kontraagaas ii dhammaaday aan ku noqday Ingiriiskan, qaxooti ahaan u tegey. Ingiriiskaan oo jooga waxaan arkay iskuul caruur cajalad, iskuulkan Faarax Omar oo cabanaya oo le waalidka wax haysta caruurahooda dabadday geeyaan, laakiin masaakiintu ma leh jaanis ay wax ku bartaan. 2 sano gabadh aad u aftahana hadlaysay. 2 sano kadib waanu dhammaynaynaa, xaggeenu tegaynaa? Marka waxaa jirtay jaamacadda Boorame sanad jirtay. Waxaan haddii Boorame laga sameeyey, Hargeysana waa laga samayn karaa, marka waa sahlan tahay. Sidaasaa markaa ku bilaabay fikirkii. Aabbahay oo ila joogay London baan la tashaday, fikraddii baa timi. Waxaan markaa bilaabay inaan duulo, ma bishii mar Hargeysa tago, dadkii lasoo tashado, odayaashii ganacsigii, dadkii oo dhan. Maalinba aan maaragtay sanadkii 1997-dii safarkaasaan ku dhamaystay. Ha dabeetana waxaan kole London Council aan ka sameeyey, kole Hargeysa, saasaan u socday. Waa asaaskii jaamacadda. Waa marka aan goostay inaan jaamacadda sameeyo. Waxaan go'aamiyey markaa 2 sano gudaheed jaamacad inaan ku sameeyo. Markaa 1998-dii ayaan maxay ahayd aabba warqad ka qaaday, aabbahay Maxamed Ibraahim Cigaal u geeyey. Jaamacad baan rabnaa inaan sameyno, aan sameeyo. Warqadda aabba ku weydiisanayo inuu meel na siiyo iskuulka marka First July la odhan jiro, qaxooti degayay baa nala siiyey. Kiibaan markaa muddo igu qaadatay, 6 bilooda, sidaan dadkii ku jiray uga saari lahayn. Halkan jaamacaddu tahay. Carqalado badan kadib, dhibaato badan kadib, waxaa deganaa dad lagu qiyaasay 900 oo reer, 900 oo qof.
Laakiin ahaa dad adigu lagu qiyaasay 100 qoys meelahaas. Xataa musqulaha waxaan xasuustaa dad baa deganaa intay iska aaseen iska xidheen. Weli waxaan xasuustaa hadal ahaa maalintii kamaraha haddaan hayo waa sawiri lahaay, ay ku qoran tahay "Poverty is not sin." Waxaa weeye yacni baahidu dembi ma aha. Marka musqusha intay iska sibir ku xidhaan ay darmo dhigtaan bay seexanayeen. Qaxootigii waxaa naga caawiyey dowladda hoose wakhtigaas in dhulna siiyaan oo la raro. Kadib waxaan bilaabay markaa inaan dadka qanciyo, dadka intelligentka iyo dadka wax garanaya ee dadka ahaa magaalada iyo waqooyi, inay gacan naga siiyaan, tijaartii, maxay ahayd, dadkii wax qori karay. Nin hadda dhintay oo Cabdiwahaab Gamgam la odhan jiray oo Hargeysa Club madax ka ah, xafiis buu halkaa iga siiyey. Hoolalka shirarkan ku qabsan jiro free bay ahaayeen. Waxaa kaloon xasuustaa hadda Axmed Geelo Arab, ninkan hadda ganacsadaha ah, oo galab intuu Hargeysa Club iigu yimi bilowgii, waxaan jeclaya inuu dhegeysanayo interviewgaas, uu ii yimi yidhi, "Maxaan kula qabtaa?" Oo aan ku idhi, "Maxaad qaban kartaa?" Uu igu yidhi, "Hadda DHL baan haystaa." Waxaan ku idhi, "Waraaqaha nalooga soo dirayo dabadaha iyo wixii bugaag naloo soo dirayo, wixii aad qaban karto," oo muddo uu DHL-ka free noo ahaa. Marka labadaa nin ma ilaabi karo, Allahu naxariisto, Cabdulwahaab Gamgam iyo maaragtay ha iyo Axmed Geelle Arab. Saasay horta bahasha ra'yigeedu iyo bilowgeedu ku timi. Inta kale waa history book dhan baan ka qoraya hadda, documentarygii oo dhanna waan hayaa. Dadka markii laga saaray, curriculumka markii la qoray kadib, 1009 markay ahayd 99, een 2000 la gaadhin, Sacad Cali Shire ayaa isaguna ii yimi. Waxaa xasuustaa Jamaal Cali Xuseen oo isaguna maalin ii yimi oo isaguna yidhi, "Maxaan kula qaban karaa?" Sacad Cali Shire waxaan yidhi, "Curriculumka ila qor." Curriculumkii iyo business plankii baan, business planka waa isla diyaarinay. Marka 97 ilaa 2000, maalintii aan idhi oon furaynaa jaamacadda, waxay dib uga dhacday bil. 2000 bil bay dib uga dhacday. February baan furnay. Hadda waa taal maanta lagu liibaanay ee waxaasoo ardadii ka soo baxna. Xataa guri aan lahaayoo London ku lahaa, 88 Cranford Drive, weli sawirkiisa waan hayaa. Maalintaan iibinaya anoo hortaagan jaamacaddaas, deynkii aan ku galay ayaanu iibiyey.
Marka xilligeebay jaamacaddu gacantaada ka baxday taladeediyo?
Markii ay 2-3 sano aan hayay oo ay cirka gasho, xitaa awardkii Africa ay qaadato, Gaana lagu soo siiyey award World Banku bixiyo oo long distance learningka ah, Africa oo dhan ka qaadatay oo cirka ay noo gashay, ayaa hal mar waxaa la yidhi jaamacaddan gabadhan waxay rabtaaba inay aabbaheed magaciisa u bixiso, gabadha ha laga qaado. Xoog dowladdii dhammayd waxay xoogga saartay jaamacaddiisa ula wareegi lahayd. Councilkii baa la burburiyey. Dadkii councilka ahaa ee ila shaqeynaya, Maxamed Cumar Jiir baa ka mid ah, Axmed oo hadda baarlamaanka Somaliland ku jira waxaa ka oo ila dadkii runtii iyaga qudhooda waa ilaabay, dadkii kow ila bilaabay markaan Hargeysa joogo, ila shaqeynayey ee wax ila waday ee garabkayga ah, een daalaynin, een duur qadadaba maanaan xitaa cuni jiray saan nadaafadeedii ugu jirna dhismaheeda. Marka Axmed Diriir, Maxamed Faarax oo dhintay, Allah u naxariisto, businesska mahayn jiray. Oo Axmed Dirir waxa weeye golaha sare wuxuu ku jiraa iminka golaha guurtida, Maxamed Cumar Jiir oo ku jira baarlamaanka. Waa dadkan ka dhiman waayey waagaa hore. Dagaal xun baana lagu qaaday, qaarkood faraha la saarayey, magaalada Hargeysa qaybsantay. Waxaa la yidhi un jaamacadda ha laga qaado, ha laga wareejiyo, waa inaan magaca aabaheeda u bixinaysa. Xataa aabbahay haddaan u bixiyo aasaasihii tacliinta Xaaji, maalintii koowaad baan u bixin lahaa haddaan kolka hore rabnaba, ila isagaaba ila wadeey, laakiin kuma baanaan fakerin. Marka dagaal aan caadi ahayn oo hadda details ma geli kare baa igu dhacay. Jaamacaddii waxaa naga qaaday markii hore maxkamadda saraan tegey. Waa markuu madaxweyne Cigaal dhintay, Allah u naxariista, ee Riyaalaa la wareegay, Riyaalaa dagaalkii qaaday. Nin Cismaan Xasan la yidhahdo, wasiirka tacliinta ahaa, baa soo celiyey oo yidhi xaqdaradan la sameynaya hala joojiyo. Cismaan baa tegey, madaxweyne Siilaanyaa la wareegay, halkiibuu dagaalkii ka bilaabay isaguna. Marka ilaa aakhirkii Siilaanyo ii yeedho igu yidhi, "Jaamacadda faraha kala bax." Intaa kama hadhin, laakiin markuu isagu ii yeedho, madaxweyne waddanku yidhi, "Faraha kala bax adeer," waan ogay buu yidhi jaamacadda iyo dhibaatada kaa haysatay inaad asaastay, markhaatiyay joogeen.
Calooshaana iga xanuunaysa waxa lagugu hayo, laakiin waad farahaad kala baxaysaa, faraha ka qaad. Maalintaasaan faraha ka qaaday.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ah aynu la yeelinay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.